بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 69aad ee suurata Alacraaf. Waxaynu dhexda uga jirnay qisadii Nebiyullaahi Huud iyo dadkii ree Caad ee loo soo diray. Nebiyullaahi Huud wuxuu rasuul ahaa loo soo diray labadii Caad midkii hore, Caadan iluulaa. Caad athaani waxa weeye waa qowmu Saalix, qoladii Nabiyullaahi Saalix loo soo diray. Waxaa inoo dambeysay inuu nabigu uu risaaladiisii soo sharxay oo uu yidhi: rasuulkii Ilaahay baan ahay, waxaana idinku imid inaan idin soo gaarsiiyo Ilaah risaalaadkiisii, waxaan ahay naasix amiin, naasixoo idiin naseexaynayo daacad idiina, amiinna waanu hayo, mid loo aaminay oo saaxibu amaane ah oo risaalada Ilaahay loo aaminay baan ahay. Waxay iyaga ka mid ahaa ictiraadkoodii waxyaabahay ku durayaan inuu Ilaahay soo diri karo qof bani aadama oo dadka intiisa kale ka doorto oo risaalo uu soo qaadi karo, sidii qowmu Nuux baan ku soo marnay oo hadduu Ilaahay dooni lahaa wuxuu soo diri lahaa malag, waa iyaga yidhi. Iyaguna sidaas oo kale yay kula hadleen nabiga. Nabigu tiibuu marka uu uga jawaabayaa, wuxuu yidhi: awacajibtum, ma waxaad la yaabteen oo inaad beenisaan idinku kaliftay, an jaa'akum inuu idin yimid, dikrun dikri inuu idin yimid, waano inay idin timid, dikrigaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka yimid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina laydinku soo dhiibay oo laydinku soo diray, ninkaasoo minkum idinka idin ka mid ah, liyundirakum si uu idinku digo. Wadkuruu, war xusa oo xusuusta ha ilaawine, id goortii jacalakum Ilaahay uu idinka dhigay khulafaa'a kuwa uga Khaliif noqday dhulka dhexdiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo reebay, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii dabadood, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa nool oo dhulka ku raaxaysto iyagu halaagsamay idinka dhigay. Nicmada iyada ah xusuusta, oo wasaadakum uu idiin siyaadiyey oo idiin kordhiyey, idiin biiriyey, fil khalqi xagga abuurkana, quwatan waasicin, bastatan waasicin, ayaan khalqiga Abuurka dhexdiisana uu idin waasiciyey oo Ilaahay subxaana watacaala uu idinka dhigay kuwa awood badan. Dad jirkoodu dadkoodu waxaa dad waaweyn oo ka dheer iyaga ka miduhu 100 dhudhun buu ahaa baa laleeyahay, ka gaabanna 60 dhudhun buu ahaa. Ilaah xoolana wuu siiyey oo nicmay haysteen. Fadkuruu, xusa oo xusuusnaada, aalaa'a Allahi, nicam Allah, Ilaah nicmooyinkiisa, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu, si aad u liibaantaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam: war ma waxaad la yaaban tihiin oo cajiib idinku noqday oo inaad beenisaan idinku kalifay inuu nin idinka mid ihi nabi inta uu noqdo oo uu risaalo idiin keeno iyo waano xag Alle idinka keeno oo uu idin waaniyo, markaasaad la yaabteen? War la yaabina, taasi waa arrin dhici jirtay oo Ilaahay subxana watacaala Nuux buu soo diray. War xusuusta kolkuu Ilaahay idinka dhigay khulafaa. Khulafaa, khaliifka waxaa la yidhahdaa meel qof joogay markii adiga lagu geeyo oo aad meel booskiisii qaadato. Marka Nabiyullaahi Nuux iyo dadkiisii markii la baabi'iyey, idinkaa Ilaahay aan idin khaliif yeelo, idin soo reebay oo dhulka idinku soo reebay oo idin nicmeeyey oo weliba nicamkan idinku daray, taana ha ilaawina. Waxaa kale basta baa Ilahay idin siiyey, awood yani khalqiga iyo xagga yaa idinka dhex siiyey dadka dhexdiisa. Dadka intiisa kale waa ka nicmo badan tihiin, waad nicmaysan tihiinoo awood baa laidin siiyey. Awoodda waa saddex arrimood: mulki waa la siiyey, boqorray ahaayeen. Ghinana waa la siiyey oo waxay ahaayeen dad aqniya oo dhul waxaa awoodda la siiyey, xadaaro aan caadi ahayn, xadaaro aan caadi ahayn bay haysteen. Waxaa la inoo sheegay tanxituuna aljibaala buyuutan, buuraha dhagxaanta ahe waaweyn gebiyada intay tagaan bay xadaaro un waxuuna haysteen intay ku qoraan bay buurkii guri ka dhigan jireen, meeshan qol, meeshan fadhi, qol gurigi baa buurkii dhanaha qol ka dhigan karaa. Qof bani aadam uu dhagax ma bur saa kama samayn, xadaarun bay lahaayeen. Marka dhinacan way ka necmaysnaayeenoo taqadum iyo horumar adduunyana way haysteen, mulkina way haysteen. Midda saddexaad ay dadka intiisa kale kaga dunayeen waxay ahaayeen waa dad waaweyn oo xoog xoog badan, aada u waaweyn bay ahaayeen. Sidaa darteed markay loogu goodiyey Ilaahay inuu ciqaabayo, wayba la yaabeen: man ashaddu mina quwa, oo yaa naga xoog badan oo na ciqaabi karo? Xataa Ilaahay inuusan ciqaabi karin bay ismoodeen awooddii Alla siiyey. Nicmooyinkaana xasuusta ayuu nabigu yiri, si aad u liibaantaan, si aad u liibaantaan nicmooyinka Ilaahayna xasuusta. Awa cajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, waano, ay min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka timid, calaa rajulin, waanadaasoo calaa lisaani rajulin, nin carabkii ku timid oo lasoo raaciyey, ninkaasoo minkum, idinka idinka mida, waa nabiga eh, liyundirakum, si uu idinku digo. Una taasaad la yaabteen? Ha la yaabina. Wadkuruu, xusuusta, id goortii jacalakum, Rabbi idinka yeelay, khulafaa'a, kuwa u soo hadhay dhulka, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux qowmkiisii bacdigood, oo iyagu kuwii ardadii dhaxlay ah, kuwa in idinka dhigay, oo wazaadakum, Rabbi uu idiin kordhiyey, fil khalqi, dadka khalqiga dhexdiisa, bastatan, waasicin xagga jirka, xagga xadaarada iyo horumarka iyo xoolaha iyo xagga jirka awoodiisa iyo xagga mulkigiiba, saddexda mulk iyo xadaara iyo quwat alajsaam. Fadkuruu, xusuusta, aalaa Allahi, Ilaah subxaanahu watacaala nicamkiisa. Aalaa waa nicam. Lacalakum tuflixuuna, likay tuflixuu, si aad u liibaantaan. Oo falaaxu wuxuu ku xidhan yahay nicamka ictiraafkiisa. Markaad nicmada Ilahay ictiraafto, nicmada Alla ku siiyey, ama mid jir ha noqoto, ama mid xoola ha noqoto, ama caafimaad baad heshay, nicmaad heshay, nicmada in aad ku shukrido, shukrigaa liibaan baa ku jira. Nicmadiina waad ku helaysaa, way ku macnaha waa la yidhaha qayidu nicama bishukrillah, nicmooyinka ku xajista shukriga Alle. Taa marka nabigu markuu haddaad aragta nabi ummadiisa waaninhaya, waanadaasi waa waano guud oo weyn weeye, oo sida uu adiga isaga loo waaninaya adigana lagu waaninaya. Maxaa yeelay nabigu waa rasuulka Ilaahay, wuxuu isaga ku leeyahay baa mar walba adigana aad u baahan tahay. Ummadiisa wuxuu ku leeyahay. Nicmada Ilaahay xusuusta oo ka shukri celiya si aad u liibaantaan. Jawaabtoodii maxay noqotay? Kolkuu hadalkaa wanaagsan qurux badan nabigu soo jeediyey, jawaabtoodii waxay noqotay, qaalu, waxay yidhaheen: aji'tanaa, ma waxaad noogu timid, linacbud Allaha, inaan Alla caabudno, waxdahu, keligii, oo wanadara, aanu ka tagno, maa kaana yacbudu, wixii ay ahaayeen kuwa ay caabudaan, Aabaa'una, aabbayownagu. Fa'tinaa, la imow, bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodinaysa ama noogu hanjabayso oo cadaab baa Alla keenayaa aad leedahay, in kunta, haddaad ahaatay, min asaadiqiina, kuwa runta sheega haddaad ka mid ahaatay. Nabigu markuu sidaa quruxda badan ee waanada iyo wacdiga iyo raxmaddu ku jirta oo la hadlay, waxay yidhaheen: war ma waxaad noogu timid inaan Ilaah keligii caabudno oonu ka tagno waxay aabbayowgana caabudi jireen? Bal arrinka cajiibka fiiri, dacwadii nabiga bay noo sheegayaan. Wuxuu nabigu yidhi: war Ilaahay keligii, maa lakum min ilaahin, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru, Ilaahay keligii caabuda, ilaahan isaga ahayn ma lihidine. Tii bay leeyihiin, waxay taa ka dhigayaan wax yaab leh. War ma waxaad noo keentay inaad hadda tidhaaho Ilaah un keligii caabudo oo ilaahyadii kala daaye oo ka taga aabbayogana waxay caabudi jireen oo reerka caadadiisii iyo joojiya maadna leedihin? Taa kaa diidnaye, waxa aad sheegaysay cadaabka ee Ilaah baa keenaya aad leedahay keen bay yidhaheen. Haddaad run sheegayso, haddaad mid ku run sheegaya tahay, hadalka ah waa taxaddi. Taxaddi yani maxaa taxaddi waxaa la yidhaha shayga qofka oo la yidhaha waxa arkeen cidda car laleeyahay waayo waa Allah iyo rasuulkiisi. Qofku markii uu khaldamo mararka qaarkood nooc indhala-aana ku dhacayso, markaasuu waxyaaba qariiba ku dhaqaaqaya. Bal waxa ay la yaaban yihiin: war keli Allah keliya caabud, ma Allah keliya caabudi leedahay? Ilaah in la caabudaaba qariib laga dhigayaa, keligii yaa qariib laga dhigaya. Taasi dee markaa hadda maxaa hadhay? Marka si cad bay u diideen. Car Ilaah aad sheegaysay adigu wuxuun keena oo kaas idin diidnay. Ilaahna subxaana wa tacaala marka jawaab buu siin doonaa. Qaaluu, waxay yidhaheen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid, linacbud Allaha, inaad caabudo, inaanu caabudno Allah waxdahu, keligii uun, Ilaah hal keli ilaah uun, wuxuu Ilaah oo dhan in laga tago, oo wanadara, aanu ka tagna, maa kaana yacbudu, waxay ahaayeen kuwa ay caabudaan, aabaa'una, aabbayowganagi. Faatinaa, keen, bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodinayso eed noogu hanjabayso cadaabkaad sheegayso, in kunta, haddaad ahaatay, min asaadiqiina, kuwa runta sheega haddaad ka mid ahaatay, min asaadiqiina fii qowlihim, keen waxaad sheegayso. Faatinaa bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin. Marka ay leeyihiin nasiib darrana way ka keenaysaa oo bixisaa haysa, mid labaana way jirtaayo jahli baa ku jira. Qaala, wuxuu yidhi nabigii, mar haddii uu ay yidhaheen diidnaya, wixii aad samayn kartaan sameeya, Ilaahana saa u sheeg. Nabigii markaa wuu quustay, kama uu raalli ahaa, ma uu ogola waxay ku hadlayaan, laakiin de muxuu sameyn? Maqasab buu diinka ku geliyaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigii: qad waqaca, waxaa idinku dhacay, calaykum, dushiinna, min rabbikum, Rabbigan xaggiisa waxaa idinkaga dhacay, rijsun, cadaab, iyo waqadabun, iyo cadho. War cadaab iyo cadho Allah idinku dhacday ee atujaadilunii, ma waxaad igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyo, samaytumuuhaa, adinku uuni aad magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, abayowgiin aad magacowdeen, asnaam aad caabudaysaan oo idinku magacyo ula baxdeen oo ilaahya weye tidhaheen, taasoo maa nazala Allaahu, Alla uusan u soo dejinin, bihaa, bicibaadatihaa, cibaadadeed in la caabudo, min sultaani, wax xuji iyo gar ah. Fantadiruu, haddaba suga, cadaabkii suga. Innii aniguna macakum, idinka la jirankiinna yaan ahaanayaa, min almuntadiriina, kuwa sugaye. Wuxuu yihi nabigii calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam: waqaca calaykum min rabbikum. Waqacadani macnaha wajaba weye, oo xag Alluu ka og yahay. Waxaa idinku waajiba oo idinku dhacay cadaabkii xag Rabbi ka yimid iyo cadho Alle. Cadhada cadaabka cadhadaa sabab u ah. Cadho Alle iyo cadaab baa idinku waajibay, waa dhacay, yani amarka ah, go'aankaas Ilaah wuu qaatay, nabiguna waa ogyahay taas. Inkaan idinku dhacday, ma waxaad igula doodaysaan oo hadda aad ku sii dhiiran tihiin inaad caabudaan magacyo idinku aad bixiseen oo aad sanamyo ahoo intaad soo qorateen waa Ilaahay aad u bixiseen, oo uusan Alla u soo dejinin in la caabudo wax xuji iyo gar a midna? Haddaad saa ugu dhagan tihiin khayrkii oo aad aragtaan aad ka dhaqaaqdeen, sharkii oo aragtaan aad ku dhiirateen, wixii aad codsateen baa imanaya marka. Oo maxay yidhaheen? Fa'tinaa bimaa tacidunaa, keen waxa aad nagu goodiso maa tii baa markaa iman haysee, suga buu yidhi cadaabkii, waxba aad degdegina, aniguna waa idinla sugayaa, aan isla sugno marka wuxuu Rabbi keenana aan aragno.
Way dhacday. Waxaynu u iman doonaa qasaska soo socda, ugu iman doonaa siduu u dhacay iyo wixii sida loo cadaabay. Dabayl baa lagu soo diray, maa tadaru min shayin atat calayh. Dabayl unbaa wixiisa isu waalwaalayay, dabayl unbaa ta la qaaday. Markaasaa aad way waaweynaayeenoo midka iyaga markii mid intay korka geyso dhulka kusoo rido, yaa iyagoo waaweyn ood moodid geeda timirood, geed timiro salka laga gooyey bay yaalyaaleen markii dambe, oo saasaa loo galay. Cadaabkii waa yimid. Kolkii cadaabkii uu yimidna, nabigii iyo waxaa la badbaadin doonaa dadkii isaga raacay ayaa la badbaadin doonaa. Qaala, nabigii wuxuu yidhi Huud ahaa: qad waqaca, waxaa dhacay oo waajibay, calaykum dushiina, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa waxaa idinkaga waajibay, rijsun cadaab iyo waqadabun cadho alle. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyo, samaytumuuhaa, aad magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaakum, abayowgiin aad magacyo u bixiseen oo magacyo ilaahyo intaad u bixiseen tireen hal caabudo, kaasoo maa nazala Allah, Allah uusan usoo dedejin, bihaa iyo bicibaadatiha in la caabudo, min sultaanin, wax xuji iyo gar a midna. Fantadiruu, suga cadaabkii aad codsateen ee faatina tidheen. Innii aniguna macakum, la jirankiina, min almuntadiriina, kuwa sugan ayaan ka mid ahaanayaa. Arrinkaasaan idinla sugayaa oo min almuntadiriina daalikum, wixii aad codsateen baa yimide suga. Marka waa u yimid markaas calayhim ursila calayhim riixa alcaqiim baa lagu diray, dabayl aan baraka lahayn oo meeshay taabataba gubaysa oo wax meesha alla meesha u timaado halaagaysa yaa loo soo diray nabigii iyo mu'miniintiina. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay nabigii Huud ahaa iyo waladiina kuwii macahu isaga kula jiray iimaanka oo mu'miniinta ahaa, biraxmatin, raxmad baan ku badbaadinay oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wa qatacnaa, waxaan goynay, daabira alqawmi, qoomkii cidhibtiisii baan goynay, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkanagii kuwii beeniyey baan dabar goynay. Wamaa kaanuu, mana ayna ahayn, waxaa loo dabargooyey, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeye maysan ahayn oo takdiibkii dartii baa loo dabargooyey. Ilah wuxuu yihi waxaan badbaadinay Huud iyo kuwii la jiray ee iimaanka kula jiray. Maciyadaasi waa maciya fi liimaan. Waxaan ku badbaadinay raxmad xagganaga ka ahaatay. Allahu akbar. Waxaad meeshaa ku baratay macsiyada iyo ka hortagga Alle cadaab baa lagu mutaa, rijsi iyo qadab baa lagu mutaa, halaag aakhiriya adduun baa lagu mutaa. Daacada iyo iimaanka iyo tawxiidka iyo Alla oo lagu xidhnaadana waa lagu badbaadaa, raxmadda Ilaahay baana lagu mutaa. Wuxuu leeyahay Rabbi waxaan badbaadin nabiga Huud ahaa iyo kuwii la jiray ee mu'miniinta ah, raxmaddanadaan ku waa u naxariisanay, naxariis bay mudan yihiin. Waxaan dabargoynay kuwii aayaadka Ilaahay beeniyey, kuwa mu'miniina mayna ahayn leene. Wamaa kaanuu mu'miniin, kuwii iimaanka ka tagay oo macsiyada iyo taxadiga iyo car yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, kuwiina waan dabargoynay. Oo waxaa kaan lam tagna bilamsi waa kale maalintii uu cadaabkaasi ku dhacay, maalintii ka dambeysay meeshanaa la deganaa qofkii yimaadaay ma uusan odhan, banaan cad gabagabo yaa laga soo saar dhulkooda oo naf iyo maal, xataa keligaad mahe, guryihii iyo beerihii iyo xadaaradoodii oo dhan bay dabayshu shay walba way burburisay, wax walba way burburisay. Saasaa Rabbi u galay subxaanahu wa tacaala. Nacam. Fa anjaynaahu, waxaan badbaadinay nabigii Huud ahaa iyo waladiina kuwii macahu isaga la jiray kula jiray fil iimaan, biraxmatin, raxmad darteed baan ku badbaadinay, raxmaddaasoo minaa xagganaga ka ahaatay. Wa qatacnaa, waxaan goynay, daabira aladiina daabira alqowmi, qowmkii cidhibtiisii baan goynay, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkanaga. Wamaa kaanuu mu'miniin, mana ayna ahayn kuwa rumeeyey. Waa sida isagoo la yidhi oo kaleeto, oo maxaa loo dabargooyey? Wamaa kaanuu mu'miniin, kadabuu waa ku filay inaad tiraa kadabuu biaayaatina, inay mu'miniin ahayn yaa ku filayd. Wamaa kaanuu mu'miniin maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wamaa kaanuu mu'miniin, intay beeniyaan bay haddana rumayn kareen, sidii takdiibkiiba ay ku sugnaadeen xataa laga cadaabo oo halaaga uu ka yimaado. Saa darteed bay ku muteen in Ilaahay uu cadaabo subxaanahu wa tacaala. Qisadaas meesha waxay noogu dhamaatay qisadii Nabiyullaahi Huud. Waxaad aada ugu fiirsataa qasaska, waxaynu nidhi lilcilm wa lilcibra. Haddii qiso laguu sheego waa dhacdo adduunka kasoo dhacdood baranayso oo cilmi ahaan u baranayso. Midda labaadna cibro, waxaad meeshaa ku garatay khilaafka Ilaahay la khilaafay iyo macsiyadu ummadahay halaagaan.
Daacada iyo wanaag iyo toosnaanta iyo akhlaaqda fiican ee Ilaah lagula dhaqmiyo addoommada isku dhex iskula dhaqmaana, xadaarada iyo ummadda ilaaliyaan. Ummaddu markay Ilaahay subxana wa tacaala caasido, yaa dowladdeedu burburaysaa, xadaaradeed iyo hantideedu burburaysaa, dadnimadoodu burburayaan, balaayaa ku dhacaysa, qadab iyo riji baa ku dhaca. Qadabki riji waa noocyo badan yahay. Kuwa haddii dabayl lagu rogay, adiga waxaa suuragal in xarbi ahli lagaaga dhigo, in coronavirus lagugu sii daayo, hadba si unbuu u imanaya. Waxa uu Ilaahay kolkuu addoommadiisa halaagayo, halaagiisa qaybo fara badan ama ciqaabku qaybo fara badan buu ku yimaadaa. Laakiin waxaa asal u ah haddaad dhibaato aragto, macsiyo bani aadam ka timid. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Marka qof walba marka aad doonaysa raxmadda Ilahay inaad mudanto, ilaa qolyahan waxaa lagu badbaadiyey baa la yidhi biraxmatin mina baa lagu badbaadiyey liannahum kaanuu mu'miniin. Marka biraxmatin min Allahi haddaad doonaysa inaad mudato, adigu shakhsiyan adduunka intiisa kale waxba kuuma jireen, Ilaahay ku xidhnow si aad raxmadiisa u mudatid. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.